Doorashooyinka hadda waa gabagabo, meel fiican ay marayaan. Dhamaystirkii hadda wax ka dhiman male. Guddoomiyaha maanta in la doortay ahayd, nasiib dara, laakiinse waxa waaye waxaa dhacay maaragtay wax hadda aan loo baahnayn oo dib u dhac iyo ummadda inay maaragtay ay maaragtay kalsoonidii doorashada ay u qabeen ee maaragtay dib maaragtay kasii rajo dhigayaan aa dhacday maanta iyo shalay. Marka arrintaas waxaa loo baahan yahay maaragtay in sidii ugu dhaqsiya badan loo xaliyo. Xalkeedana waa fudud yahay, marka in maaragtay halkaas deg dega loo gaaro loo baahan yahay.
Waayahay, maanta mas-uuliyaddeeda yaa iskale ayaa is leedahay, maadaama xildhibaanadii xasaanada lahaa ee ciidamada hor istaageen, qaarkood gacanta ku taagay la arkayay, yaa qaadaya mas-uuliyadda noocaasa?
Sideedaba mar haddii wax maaragtay ay qaldamaan in la saxay u baahan tahay. Doorashada waxa weeyaan maamulka Gedo doorasho qaldanaa ka dhacday labada dhinacba. Mar horena waa ka digaayay labadii dhinacba meel ay ku saxsan tahay doorashada ma leh. Marka maadaama ay labadii dhinacba aysan saxsaneen doorashadii ay soo saareen xildhibaanadii soo saareen, maanta waxaa fiicnaan lahayd marka inaa aan xildhibaanadaas laga gudbo oo doorashada ay maaragtay guddoonka qabsanto, kabacdi guddoonka iyo xildhibaanada go'aan ay ka gaaraan labadaas dhinacba oo maaragtay buuqa ka furan yahay. In waddankeena dib arrintaas dib loogu sii dhiga ma habboona. Waxaa habboon in laga gudbo. Wixii qaldanna waa inaa anaga ma anaga mucaaradna manihi, muxaafadna manihi, waddankeena waaye. Wixii qaldan labada dhinac waa inaan ka qabanaa. Sida hadda markii ugu dambeysay ee dhacday muddo kororsi waa kasoo horjeesan. Haddana sidoo kale aan uga soo horjeednaa doorasho qaldan oo Gede kasoo baxday in maaragtay oo maaragtay oo maaragtay oo laisku hayo waqti dib noogu sii riddo, ummaddii qallaasay dhex geliso, ummaddii iska hor keento, wax fiican maaha. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa doorashadaas inay qaldan tahay, nimankaas labada dhinacba laga istaajiyey banaanka. Sidii aan u diidnoo kale labadii sana lagu darsan u diidannahay. Waddankeena waa inuu hore usii socdaa, go'aan mideysana laga gaaraa dadkaas.
Waayahay, waxaad sheegtay in qalad uu jiro in ciidan la isku adeegsado oo madaxtooyada waqtigeeda dhammaaday ciidan ay u adeegsadaan oo waddooyinka ay xiraan ciidan, bal sax miya arrinkaas?
Madaxtooyada inay maaragtay doorashadaas ay dhahaan mataqaanaa labada dhinacba soo baxday, labada dhinacba habraaci lagu soo doorto waa qaldan tahay, taas way ku saxan yihiin. Anaga waa inaa maaragtay waxay ku saxan yihiin u sheegnaa, waxay ku qaldan yihiin u sheegnaa. Sidii labada sano hadda soo dhaafay uu ku darsanaya madaxtooyada ay ku darsanaya inay qaldan yihiin waa sheegnay. Haddana waxay ku saxan yihiin inay labadaas dhinacba banaanka loo saaro, doorashada ay qabsanto. Arrintaas waa waxa waaye waddankeena iyo anaga oo dhan ay dan noogu jirtaa.
Waayahay, marka maanta sidee marka guddoonkii labadiisu ku xigeen lagu dooran karaa haddii dhibaatada ay taagan tahay?
Dhibaatada way fududahay. Guddoomiyaha waxa waa inuu ku dhawaaqaa oo maaragta arrintan meel iska dhigaa, xalkeeda uusan asaga aad u oolin ee xalkeeda u taala mataqaanaa guddoomiyaha iyo madaxa la dooran doono ama madaxweynaha la dooran doono ee xalkeeda kuwaas ay u taalo. Haddana laga gudbo labada dhinac ee qaladka kusoo baxay.
Dhammaan xildhibaanadii ayaa tegi la teenada Afasiyooni oo ciidamo ayaa buux dhaafiyey waddooyinka, gaadiidka ayaa la celinayaa, warbaahinta ayaa loo diiday. Xildhibaanadii sharciga ahaa sidee ku tegayaan iyaga markii laga tago kuwa kale?
Xildhibaanada sharciga way tegi karaan, waxay ku tegi karaan maaragtay arrintan hadda oo maaragtay laba xildhibaano laba hal gobol kasoo baxda la dhaariyey, 32 xildhibaanaa joogta. 32da xildhibaan qayb maa la gelinaya, qayb maa laga saaraa. Wixii qaldan waa ina qaladkooda meesha la joojiyaa, shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan labadaba inay qaldan yihiin, labadana la iska saaro, wixii saxan doorasho loo qabto.
Waayahay, si guud marka sidee doorasho hufan ee dalkan nooga dhici kartaa?
Doorasho waaba soo dhammaatay, iyadoo qaldan oo wax kasta ay qaldan yihiin ay soo dhammaatay. Hadda waxa laisku hayo waa Gedo oo doorasho qaldan labada dhinac bay ka dhacday. Labadaas dhinac ay ka dhacday maadaama ay qaldan tahay, wixii qaldan waa inaa meel la dhigaa oo maaragtay wixii saxan loo sii wadaa, kabacdi qaladkaas loo laabtaa. Doorasho wadanka deg deg u baahan yahay, guddoon la doorto, madaxweyne la doorto, dadkaasaa go'aanka ka gaari kara oo maaragtay isbeddel keeni kara. Laakiin hadda in wadankeena loo xayiro laba doorasho oo qaldan oo laba dhinac kasoo kala baxday, in wadankeena u xayirnaada ma aha. Saa u diidnay in 2 sano oo muddo kororsi wadanka inuu ka dhaco, saa u diidnay oo kale u diidannahay. Waa in doorashadeena ay sidaas ku dhacdaa. Guddoonka hadda kumeel gaarka waa inuu arrintaas sameeyaa, ka gudbaa waxa uu hadda maaragtay uu dhaariyo, dhinacna uu ka tago.
Waxaan ognahay in doorashada ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta uu mas-uul ka yahay, Jubbaland Axmed Madoobe mas-uul ka yahay. Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha isla garteen in doorashada Ceelwaq laga dhigo, guddiga doorashooyinkan way ku raaceen. Qaladkaa sheegaysa xaguu ka jiraa?
Arrintaas waa fududahay inaan kuu fasira. Axmed Madoobe keligiis heshiiska ma gelin. Heshiiska waxa gala waxa waaye shan maamul goboleedaa gashay: Hirshabeelaa galeen, Koonfur Galbeedaa galeen, waxaa galeen Galmudugaa galeen. Madaxweynaha hadda oo waqtigiisa dhammaaday heshiiska uu ku jiray, waxa uu ka saxiixay. Waxaa lagu heshiiyey waxay ahayd oo Rooble lagu wareejiyey in doorashada noocan loo qabto. Maadaama noocii loo qabto loogu wareejiyey oo aysan qaban la'yihiin, intaas 6 iyo 10 ay qaldantay.
16 waa in meel la dhigaa. Dadkii heshiiyey maaragtay oo heshiiskii ay dhinac ka fuli weysay waa in maaragtay hadda maadaama oo doorashadii ay taagan tahay, ummadiina ay maaragtay dhinac kasta ay danta guud laga aadayo maaragtay oo 16kaas meel gooni la iska dhigo waa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.